Odayaasha degmada Gumburaha oo hormood u yahay Yuusuf Xiis Nuur ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine. Waxaana socdaalkaasi ku weelinayay mas-uuliyiinta kale gobolka Hawd, xildhibaanada golaha deegaanka, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolkaasi. Waxaana hadhimo sharafeedkaasi ka dhacay Hawd Hotel ee degmada Gumburaha. Yuusuf Xiis Nuur oo sameeyey hadhimo sharafeedkan ayaa waxa uu ka waramay ujeedka ay leedahay hadhimo sharafeedkan, waxaanu ku dheeraaday baahiyaha ka jira degmada Gumburaha inay ugu muhiimsan tahay amniga, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Baahiyaha runtii aan leeyahay iminka odhan mayna iyagu maxaa qabateen. Waa haween, waxa weeyaan waa rag dhalinyaronu ka rajayn doono inay wax badan ka bedelaan gobolka iyo degmooyinkaba. Markaan iminka degmadan Gumburaha soo qaatoo kale, runtii dugsi hoos dugsi ayaa halkan ka jira saddex qola. Markaan taariikhda dub u raacnay 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, weli xubin ka soo baxday oo jaamacad gashay ma jirto. Dugsiga hoosey kaga tagaan, kadib amba dhuxullun bay iska noqdaan ama meelahoodaasa iska galaan. Waxaanu ka rajaynaynaa xubnaha sharafta badan leh inay marka hore dugsigaa nagala hawl galaan. Waxyaalahaanu ka rajaynayna ka mid tahay xanaanadii Gumburaha. Waxaa loo sheegay wakhti hore in loo qabtay lacag 50,000 wakhtigii Siinaaya joogay. 50-kii kunna ninkii gurigii dhisay aan lacagtii la siin, uu hadda shaqsigii guriga dhisay iskaga jiro. Taana waxaan leenahay umuluhu halkan runtii dhibaataa ka haysata. Waa baahiyaha koowaad aanu dareemayno in horta loo dhiso xanaanadii dumarka. Waxaa kaloo barasaab ka codsanay inuu iyo taliyaha qaybeedkaba inay noo soo gudbiyaan si goobtani goob sharciga u noqoto oo adeegeeda uu shaqeeyo, in taliya saldhig loogu soo qoro meeshan oo nagalaga shaqeeya. Taana waa idinka rajaynaynaa si nabadgelyadii kala dambayntu ay taam u noqoto. Muuse Biixi Cabdi ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan leeyahay gobolka Hawd, madaxweyne, waa ku jecel yihiin, 100% waa ku taageersan yihiin. Waa halkii lagaa doortay, lagaaga sheekayn maayo. Berked berked baad u taqaanaa, dugsi dugsi baad u fadhiisatay, meel aanaad ka halgamin haba yaraatee ma jirto. Waxaanu leenahay waa gobolkaagii, waana kugu soo dhaweynayna.
Caaqil Khadar Bacood ee Jiif Caaqil Cabdi Iimaan Jaamac iyo gudoomiyaha maxkamadda gobol degme gobolkaasi Hawd oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey Yuusuf Xiis Nuur.
Casuumaddii laydiin sameeyey saa ugu soo ajiibteen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maanta waxaa alxamdulilaahiya tiim dhallinyaro ah baa yimid oo ah hadday golihii deegaanka iyo maayarkoodii tahay iyo hadday bara saabka tahay iyo ciidamada ammaanka oo iyaguna aad niman u habaysan oo doorkii looga baahnaa hanan karaya yihiin. Alxamdulilah, madaxweynaha waxaan ku hambalyaynaynaa bara saabka cusub ee uu noo soo magacaabay. Haddaanu nahay madax dhaqameedka, waxaanu idinla ballan qaadaynaa bara saabka cusub iyo maayarka iyo golihiisa deegaankaba inaannu ka cuqaal ahaan idinla shaqayn doono oonu garbihiina noqon doonto, hadday xag horumarineed noqoto iyo hadday xag ammaan noqotoba, inaannu idinla shaqayn doonno har iyo habeenba oonu garbihiina.
Qadadaa uu noo sameeyey ee uu ku safray maamulkii gobolka Hawd oo dhan, aad iyo aad baan kaaga maqlanaya Yuusuf Ciise hadduu yahay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo soo magacaabay barasaab da'yar oo dhallinyaro ah. Insha Allahu tacala waxaan leenahay madaxweyne, si aad nagu soo magacdo ayana nagula shaqayn doonaa haddii Ilaah nafteedaayo. Laakiinse madaxweyne, waxaan u baahannahay kolley waxqabad fara badan baan u baahannahay. Insha Allahu tacaala waxaan kaa codsanaynaa sanadkaa inoo hadhay, insha Allah waynu kusoo noqonaynaa, shan toban kugu daranaya inaad waxqabad dhaba aad la timaado.
Waxaan kugu ducaynayaa un alxamdu lilah xamdu yaafi nicami wakaafi masiidahu akala dacaamakum alabraara waftara cindakum asaa'imuun wasalat calayhim almalaa'ikatu wadakarakum Allahu fi man cindahu. Waxaa la odhan jiray gadhoodh laa qaatay. Haddii aad ugu horraysay bari saabka wax maxsuuma aad adigu ugu horraysay, waa gadhoodh laa qaatay on ciddii dambe ee kaa dambaysaba waxaan leenahay gadhoodh laa qaatay.
Maayarka degmada Balligubadle iyo gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa si meeqaan sare leh uga mahad celiyey odaya Yuusuf Xiis Nuur hadhimo sharafeedka ugu sameeyey degmada Gumburaha.
Yuusuf Xiis Nuur oo sameeyey maanta hadhimo sharafeedkan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaan, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida Yuusuf Xiis Nuur.
Sida sharafta, haybadda, karaamada iyo qadarinta leh ee uu noogu sameeyey hadhimo sharafeedkan aynu hadda u taagannahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxba fariinta TV kuu marin mayne, fadhigeena ku sheekaysan insha Allahu bismillahi kariim.
Kolley waa mahadnaqaasuun. Insha Allah baahiyaha jira iyo howlaha jirana waxay noqon doontaa in xoogaal noo noqdo oo la fadhiisto qada dusheed. Kolley waxba la iskuguma sheegi karo. Kolley degmooyinka waxaan kusoo mari doonaa kormeer hadduu Alla idhaaho, 2 habeen iyo 3 habeenoo mid kasti waan geli doonaa, waanu kuurgeli doonaa. Baahiyaha jira een arko ayaan ka duuli doonaa oon kula noqon doonaa dowladda iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka insha Allah maanta waa qadadaasun. Aad iyo aad baad Yuusuf u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Gumburaha ee gobolkaasi Hawd.